Wabarakaatu. Marka hore waxaan u ducaynaynaa oynu Ilaahay uga baryeelnaa waddadaa wacan ay qaateen carruurta yaryar Qur-aanka qaybtay, waddo wanaagsan bay qaadeen, in Ilaahay ku guuleeyo oy waddadaana hayaan if iyo aakhiraba oonay ka leexan. Waxaan ku hambalyaynaya da'yarta aada u yaryaree Ilaahay siiye awoodda ay Qur-aanka ku qaybeen, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo inu ducaynaynaa macallinka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha hawshaasoo xil saaray ee gaadhay midhaha inay soo saaraanna. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaa oo ducaynaynaa. Ilaahay karsiiyey ee ummad ahaan nabaddaa iyo inuu Qur-aanka saa u baranno iyo deganaanshaha inay siiyana waa u mahadnaqaynaa. Intaa kadib, Mukhtaar, jazaaka Allah khayr. Suurat Alisraa baad inagu akhriday, aayadihii dadka mas-uuliyiinta lagu akhriyana waad inagu akhriday. Waxaad ina xusuusay qofka mas-uuliyadda inuu qof waliba mas-uuliyadda cunaha halkan ay suran tahay oo aakhira wixii uu sameeyey la odhan doono akhri, oo isagoo qura ay u gaar noqon doonto, oo qofka mas-uuliyaddu hayo inuu iska ilaaliyo. Aad noo akhriday. Waxaad inoo akhriday aayadaha dadka waddada toosan in la maro u sheegaya iyo gefkaad gashay inaad kaligaa un qaadayso. Markaa jazaaka Allah khayr, meel waa sa wada waan qaadanaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Halkan waa xaruntii dee qaranka laga maamulayay. Markaa carruurta qaybta Qur-aanka in la sharfo oo qaranka xafiiska ugu sarreeya la keeno oo lagu bogaadiyo, lagu duceeyo baan idinku yeedhnay. Markaa ducadii qaranka oo dhan ayaanu idin soo diraynaa, idinkiyo kuwa idin la midkaaba ee insha Allahu qaybi doona. Dee sheekh, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waanadii Qur-aanka ugu akridayna waanu qaadanay oo waana xusuusan. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.